Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey adduunyada meel walba aad ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha, waa qaybtii labaad oo aan ku eegeyno Champions League oo maalintii saddexaad la ciyaaray maanta. Ciyaaro badan oo cajiibaa dhacay. Club Brugge 4-1 wuxuu ku xaaqay Monaco, si fiicanuu ugu cayaaray. Frankfurt Galatasaray ay 5-1 ku xaaqday. Sporting Road Almaty ay waxay ku xaaqday 4-1. Ciyaar cajiiba waxay dhex martay Newcastle iyo Barcelona. Barcelona oo laba gool garoonka Newcastle ku dhalisay, taasoo qalbiyada taageerayaasha Barcelona oo ku kasbaday Rashford oo yidhi: "Kooxaha Ingiriiska anaa aqaano, Ingiriis ka cayaari jiray, anigaa la iigu faatixeeyo." Goolka calankana Anthony Gordon u dhaliyey daqiiqadii 90aad. Ciyaar waxay ahayd cajiib ah, inkastoo Barcelona barooni fiican ay cayaartay, Newcastlena aysan yaraysan. Ciyaarta cajiibka ahayd waxay ahayd Antonio Conte oo baskiisii ou shaqay waayey. Antonio Conte meesha guul inuu soo doonto uma imaan. Antonio Conte wuxuu u yimid meesha in barbaro ay ku dhammaato, uu difaac ku dhammaystay. Inuu gool soo dhaliyo kuma soo talagelin. Isku dayga ay sameeyeen waa hal maray sameeyeen wax isku day ah, taasna waxay kuu caddaynee inay ku soo tala galeen difaac. Daqiiqaddii 10aad red card waxaa laga siiyey kabtankoodii markaas kabtanka u ahaa Lorenzo Di Lorenzo. Ee daqiiqaddii 21aad waxaa laga siiyey red card isagoo Haaland jilaafay. 10 qofooday noqdeen. 10kii qofood awalba 11 markay ahaayeenna difaacay ahaayeen, 10kii markay ahaayeenna difaacoodiiay kusii adkaysteen. Antonio Conte shaqadiisii oo Chelsea iyo ku haya baski ou dhigan jiray, baski waa ka khasaaray maanta, wuuna u shaqayn waaye baski. Isku daygiisa baska waa u shaqayn waayey. Red card markii la siiyey, markii horena difaacu ahaa, red card markii la siiyey 10 ciyaartooy noqdeenna baskiisii ou sii dhigtay. Waxaad ka arkaysay difaaca gool inta badbaadiyey sidii inuu gool soo dhaliyey ama ay badiyeen u dabaaldegayo. Macnaheedu waxaa waaye gooshaanaan difaacanay, wax kalena ma rabno. Waxaa cajiib ah oo man of the match qaatay Phil Foden oo Rodri banoni oo dadka uga soo dhex bixiyey, uga kor qaaday Haaland, Haalandna madax gool fiican uu ku dhaliyey. Taasna wuxuu ku jebiyey rikoork Ruud van Nistelrooy oo 62 oo ku haayay 50 gool, fastest player to reach oo noqday 50 gool oo Champions League oo dhaliyay 49 ciyaarood. Ciyaartoydan kale, Van Nistelrooy waxa oo 62, Lionel Messi 66, Robert Lewandowski 79, Mbappe 79, Kylian Mbappe, waxaas oo dhan, Mbappe, waxaas oo dhan waxay arkeen best striker in the world inuu Erling Haaland yahay oo cajiib ah. Goolka sida looga kor qaaday iyo sida uu u teestay iyo markaad fiiriso, waa nin cajiib ah, strikerna u diyaarsan, yaqaana meeshii la dhigayo banooniga, aad iyo aadna u fahamsan dhaqaaqa ciyaartoyda. Phil Foden wuxuu noqday labadii maalmood ee u dambeysay ciyaartii Manchester United iyo ciyaartii maanta, wuxuu noqday nin aan la loodin karin, kooxdana wax weyn u qabtay. Hambalyaan leeyahay Manchester City, hambalya Barcelona. Waxaan sugaynaa maalinta Axadda hadduu Ilaahay ka raalli noqdo iyo Arsenal.
Iyo Manchester City, ciyaartaasaan sugaynaa, waa ciyaar weyn. Arteta waa usii diyaar garoobaa. Mar walbana waxaa waaye cidda u imaanaysa wou yaqaanaa iyo macallinka wato. Pep Guardiolana canugiisiyo u tegaa. Marka waxaan leeyahay dadkii horey noola jooga, aad iyo aada u mahadsantihiin. Like-ta iyo share-ta noogu qurxiyo si meel dheera u gaaro. Dadka cusubna waxaan leeyahay like iyo share iyo subscribe iskugu keen dara. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Commentigana waa noo muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.